Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markale iyo muuqaal cusub. Wuxuu Ramadaan kariim. Allah aqbalo acmaasha bisha barakeeysan ee Ramadaan. Waa muuqaalkeennii 11aad ayaynu tiinfayo. Insha Allah muuqaalka maanta waxaan ku sameynayna schedule create-ka ayaa sameynayna ee kusoo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa ayaa magacay kuwa Cabdiimaan Maxamuud oo ayay daawanaysaa channelkeeda YouTube-ka ee Macluumtay. Fadlan hadaa channelka ku cusubtahay, subscribe noo saar, muuqaalka like sida sheegayo aad iyo aad u mahadsantahay. Waagay waa imaanay Visual Studio Code, waxaa tagaysaa app. Haddaanan soo daawan muuqaaladii midkii ka horeeyay oo gaaraya 10 cashar iyo muuqaalkii ooda ah, haddaanan soo daawan, fadlan dib u laabo channelka ama website-ka. Waxaa tagaynaa dashboard, kadib waxaa create gareynayaa folder kaas oo ka rabo page inuu noqo. Kan schedule ayaa qorayaa. Kadib waxaa sameynayaa file kaas oo u bixinayo page.jsx. Kadib waxaa dhahayaa A waa RAFCE. Kadib inta dhahayaa icon schedule page. Okay. Esta capital ka dhigo esta. Okay, hadaa capital ka dhigay, kana capital, same same noqo. Okay, kan ya tirtir. Okay, sani marka labaad waxaa tagayaa qaybta taskiga, task page-kiisii ayaa tagayaa. Inta iisoo koobiye, same weye, soo koobiye. Mar kale inaa qoraa diidana, sidaas waa uu isoo koobiyeeye. Maanta waxaa qoray ma jirto, casharadii hore ayaa soo sharaxday, copy paste adeegsanaya insha Allah. Okay, kan commentiyada, kana commentiyada, titleka page-kana waa u bixisaa schedule sketch afar. Okay, afar save noo. Markay saas tahay, waxaa keensataa component magacaan soo kobiyeyso inta badan. Okay, halkaan folder ku samee dash component. Okay, waxaa ku noqotaa taskiga, waxaad tagtaa component, create task, filekaas oo dhan copy ku soo samee. Copy kadib waxaa keentay component, paste ku dheh. Ugu horeyn waa inaan magaca ka bedelnaa. Marka hore page-ka tagaya, kan qaqaad, ii sheeg commentiga saaray, commentiga qaqaad, magacaana saaray. Taski waaye, waa schedule, schedule ii koobiye magaca copy. Ugu horeyn componentiga ka bedel magaca. Waxaa ku qoraynaa create schedule. Okay, markaasaas ku qortay, akan paste ku dheh. Hoosna importinka hoose waa kan bedel. Okay, save page-ka ku laabo, soo import garee, save. Sidaa ujeedid, waqti badan ayuu bedelay. Nice, kana set up gareynaa. Okay, title, description iyo date. Kaas wuxuu leeyahay date, Datekana string ka dhig, string markaa ka dhigtay, qaybtan dhan commentiyeysaa. Comment waa u soo laabanaya, saasa comment u saaray, sorry. Okay, hoos wad. Meeshan create task ku qoran tahay waa buttonkii. Waxaa ku bedelayaa create schedule. Inta ayaa kani waa schedule isna schedule. Okay, waa qoray akana ku qor create schedule. Okay, hoos waxyaaba aan oodin to do memo meeshan. Okay, bedel. Let me check qoraalada isku bedel meeshii task ah schedule ku bedel. Okay, markay saan tahay schedule, S capital S, kadib fieldkan copy fieldkan meeshan taas u select kare aya full ida uu meesha ka imana muuska iska bedela. Markaa saa select u daatid, shift alt iyo calaamada down iyo taabanaysaa. Markaa taabatid uwad, yes, wuxuu meeshan waxaa ku qorantahay date. Okay, khalad baan sameeyey inuu erey ii soo saaray. Halkana date ku daray, waa kaasa halkan inaan ku daro date hoos igu celi. Okay, date kadib halkan date lama D iyo capital ka dhig iyo capital idaa ka dhig schedule date. Okay, schedule date. Halkan waxaa kusoo dartaa inputka typekiisa, type kusoo dar. Waxaa rabaa typekiisa inuu noqo date and time. Okay, waxaa taabanayaa ij shift iyo backspace si uu igu soo saaro doorashooyinka. Markuu saas kugu soo saaro, save kadib soo kici barnaamijka anigoo terminalka tagayna sidaa u soo kiciyo ama nagu dayaa sidii muuqaalkii hore uu terminalku ii soo kiciyaya. Wuu soo kacay kii muuqaalkii hore sababtii laptopka ayaa keentay. Waa soo clean gareeyey waxyaaba ay diskiga ku shubtay. Okay, wuu ii soo kacay sidaa u jeedid. Waxaa tegayaa isha like browserka, Control D tab, D ma Control T tab cusub markaas soo furaysid, kadibna localhost 3000 inuu soo kacay. Let me check. Uu soo kacay, laakiinse pagekana ma soo loading gareeyay. Promptiga marka hore soo loading gareeyay, kadib prompt iyo waa arkaynaa muuqaalada ugu dambeeya tahay. Kadib slashka soo loading gareeyay, weli way socotaa. Promptiga mid walba iyo markaan sameynayno yaa si fiican u sharxayna hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waa muuqaalka ugu dambeeya. Kadib waxaad doorataa schedule. Okay, markuu saan kuu soo baxo, fiiri, create Okay, what is on ida daatida. Okay, aga akala daatida I can create task buttonka ah, like waa soo bandhigana buttonka hoos. I can create task. Waa iska save dheh. Okay, wuu soo loading. Yes. Waayahay, waxaadna gelisaa ii sheeg, waxaadna gelisaa copy, waxaadna gelisaa schemaya Prisma. Waxaa qorayaa Prisma schema, ama waxaad tagtaa folderka ii sheeg Prisma, kadibna schema.prisma tag, hoos dhigee. Waxaa sameynayaa model cusub, laakiinse halkaas space ay ka soo baxo. Waxaa u bixinayaa like schedule. Okay, waa inaan kor u kacaa. Waa inaa u sameeya edit tab ayaa wixii qalad ku jira waa ka saxaya ee ayaa aaminaya, like weli dayactir alter. Okay, edit default UID waasa. Okay, I can date caadiga maya, waa inuu noqdo string. Okay, edit wax walba waa ii good. Waxaa tegayaa use ID-ga status atada qoqoro ama source code-ka tegi kartaa, GitHub-ka linkiga oo tahay copy ka dheh. Waxaa tegayaa ko user, hadda waxaan ku talinayaa schedule, kadibna I can schedule save dheh. Marka save tirahdid, waxaa sameysaa terminalka tag. Markaa terminalka tagtid, waxaad dhigtaa terminalka waa inaad joojisa, haddii kale ma shaqeynayo. Markaa Prisma ku cusbaa saas ugu terminalka iska adoo daawanayo Control C. Markuu imaya kiniini waa dhacayaa kiniini. Okay, markaas Prisma waa npx Prisma db my generate. Saste kadib wuu noo generate gareynayaa. Let me check, waan tukaynaa. Way qaadaysaa, waa inuu generate gareeyo. See ujeedid wuu bilaabay, wuu dhameeyey. Sidoo kale waxaad teeda npx Prisma db push si aad database-ka ugu push gareysid. Iyadna waqti bay qaadaysaa ama waa si iyadna ma sugayno, like hadda dhammaad buu ku dhow yahay. URL-ka database-ka soo saaray wuu ku push gareynaya. Okay, ma sugayno, laakiin waa dhammaatay. Npm run dev iska dheh. Okay, waxaan tegaynaa server folderka la dhaho. Waxaan abuureynaa file cusub, kaas oo la dhaho schedule afar qoraal .ts. Use client, use server, the use server. Marka use server tedi ujoba waxaad tirahdaa export const. Okay, tab baa taabtay. Export const create schedule kadib equal async nageli. Halkan Functionka dhamaystiranayo waa soo baasay ayuu dambeeyay. Khalad baa dhacay. What is on calaamad su-aal kalama jiro. Okay, qaybtaana imaanaysa, waxaa furaynaa bracket. Kow, waxaa rabnaa inay soo baasho title, description iyo date, kuwaas oo typekoodana array cadeynayna oo ah wada string. Titleka waa string, descriptionkuna waa string. Okay, waxaa rabnaa halkaa imo waa tegayaa task. Inta badan taska sessionka soo koobiyeysa, sessionka inta wada copy soo dheh, intaa dib u qori. Haddii aa qortid wax dib looma qoro, waa laga faa'iidaysta anoo waqtiga ku ilaalinaya. Ma sheegin inaad baratid, laakiin markaa baratid waqtigaa la ilaalsadaa. Waxaa soo import garanayaa sheeg outka dushiisa tag, waxaad tiraahdaa Control sheeg T, kadibna waxaad tiraahdaa Control backspace. Loading walaa wuu soo import gareeyay. Waxaa kaloo uu soo import gareeyaa address markasta JS address ka gal intaa save si uu u simo. Waxaa jira extension markaa save oo ii sameeya people book people piano ka bilaabmaya afar ilaa intuso. Kuwa waa Python, kuwa waa Python extension aa jira. Waa kan markuu codeka aad tirahdid save buu kuu socoyaa. Kan ku shubo oo YouTube-ka ku qor ama settingkiisa loo setup gareeyo, settingka loo setup gareeyo ama muuqaal ka soo sameynaya insha sida loo isticmaalo. Okay, adigo qaybta Explorerka waa sii wadnaa. Markay saas tahay waa inaad create gareeyaa. Ii sheeg schedule-ka taabacda ayaa waxaad tiraahdaa create string, kadibna database-ka waa create await, kadib db schedule create, kadib u pass iyo userka. Kadib intaan waxaa ku samaysaa creationka wixii la create gareeyay return ku samee. Kadib waxaad tagtaa formka meesha comment saaran, comment dhan ka qaad. Marka shift iyo calaamada su-aalka u eg waa control iyo calaamada calaamad su-aalka ku qoran yahay taaba oo shiftiga dhinaca bidixda ka dhigta. Kadib create schedule, weli schedule soo import garee oo soo import garee oo dhacaya waxaa ka maqan. Okay, title waa passed, description waa passed, date waa date, kadib date, date. Okay, calaamad su-aal ayaa yahay. Okay, title ama let me check waxaa type-ka ka dhigay kulli waa string. Ama kale kasoo import gareeyay, sidaa ujeedid baa kasoo import gareeyay.
Server schedule. Okay, kaniti oo ah taskiya magaca tan ole date-ka buu fadhiyaa tan waa istidin gareeye ama waa titira waa baasha ii sheeg date-ka. Okay, waa tagay muuqaalka like waana ajiibay salaadii casar iyo casar duwaya siyaasada. Okay, haddii saad data data qaladku meesha ku jiro waa in adiga ogaada. Let me check. Inta haddaan qaladka uga qaadmay meeshaan ka jira calaamada uu saaray ma ujeedi meel aanu ka jirin. Waxaa dhici karta inuusan noo yahay kasab laakiin schedule weli ila data weli dhinaca ka jirta import. Let me check import certificate. Oh, khaladka akaan ka jira. Yes, titi haddii ay tahay uu noo create gareynaya taskiya. Okay, weli asoo loading gareysa. Okay, just task schedule waxaa dhahayaa live live aa rabaa inaan sameeyo oo sii samaysan ya live kadib coding live, coding live, coding ku qori description-ka goortaa rabtid like waxaa rabaa address like schedule okay. Bn okay, create inuu shaqeeyayo keliya wuu crash garoobay. Sababta uu crash garoobay sheeko kale uu haystaa sheeko kale. Okay, Neon sida u tijaabiyo ma ii diiwaangeliye Neon kadib login taabo cursor-ku igelinaya. Okay, yes, cursor-ku igeli marka cursor.neon.tech. Kadib project dejiyo badi waxaa ku dooranaya table, click ku sii table, kadib waxaad tagtaa table. Waxyaabihii laakiinse muuska ku dayo balka way. Okay, schedule, schedule. Okay, let's click no that, no that, no that. Kadib refresh. Waxaa laga yaabaa inuu kaa shintiyo kaasi kaa tirtiraya. Waxaad tirahdaa live. Halkan waxaad tirahdaa coding, coding. Halkan date un iska dooro inuu shaqeynayo tijaabinaya. Oo u crash garoobaya.
Cilada waa ogahay, way jirtaa, laakiin I don't know. Kusoo laabo terminalka u create garoobay. Sorry, sax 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 sax, u create garoobaya user ayuu leeyahay. Sidaas darteed waa login gareynaa Firefox terminalka la aado, ogaada sababtoo ah unauthorized user ma jiro. Sidaas darteed waa login gareynaa. Okay, markaan waxbaa ka khaldan, waan sixi doonaa insha Allah. Waa info user. Okay, waa login gareynay. Ilaa kuu soo baxay terminalka fiiri. Markaas terminalka kaagada tan guriga ay ka tiraysa buttonkaas adag waa ogahay, waa ayana, laakiin ilada guriga waa oga iladan inuu soo baxay laakiin waaye hadda si fiican buu u shaqeynayaa 100%. Haddii waa kaleetiin coding kadib dib un iska daro. Okay, waa kaas wuu noo create gareeyay. Neon tag, neon refresh again, meeshan refresh bil waa kaas. Waayahay, maanta casharkeenu intaas buu ahaa. Waxaa noo inaa research aan u sameyno npm GitHub-ka aan geyno. Waxaa diinay 11 kadib dash 12, 11 dash 12. Okay. Commit ka tag. Waxaa kusoo darnay 3 file, midna waa ka bedelnay, midka waa ka bedelnay waa belisma. Kadib account waxaa ka dhigayaa like AI ku dhici ii qor, laakiinse ima qorin sababtoo ah wakaas, sababtoo ah qaybtii fiiriyo waa isticmaalay codka bishaan lagu talagalay, waayo cod keliya iska jawaab. Okay, iska jawaab, sorry, iska jawaab. Ii koobiyeysan tahay yana ayaa ka koobiyeysanaya kamida waa qalda saasa copy yani iska jawaab. What? Computer qaabka ayaa isticmaala muusiga iyo waa kaasa, laakiin computer ayaa markaa computer oo publish baan branch publish ku sameeya, waan sii tegayaa GitHub-ka. Waxaan tagtaa GitHub halkii aan research aan ku ay samaysatay repo tag repo ay samaysatay repo-gan. Okay, meesha publish ugu dambeeyay waa kan 7 minute ka hor meeshii. Okay, create kan ko u qaado. Markaa muuqaaladii hore aad iibsan kareen arkay inay hoos ku jirto, sidaan darteed kor u qaadaya. Kadib Meesha buudu kuma leeyahay confine. Qaab kaleete oo loo merge gareeyo inaan muuqaalka soo socda ayaa lagu tusayaa. Saasaana ka professional hadda u qaateen like inaa soo merge gareeyay qaabka fudud, insha Allah. Visual Studio ku soo laabo. Waxaa rajeynayaa qaabkan inaad la qabsatay. Main-ka tagaysaa. Okay, linka ka tagtay anigoo taaban akaas qaab kale ku tusaya oo loo soo ii sheeg GitHub-ka ah tab cusub noo fur. Like buttonka taabano, professional terminalka la isticmaala. Like terminalka inuu soo kaco ama diidaa. Waxaa qortaa git pull pull. Inta calaamada taabada ee git pull waa send. Waa sugaysaa, waa kan wuu noo dhameeyey. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalkan aad fahantay ama inay ka faa'iiday. Haddaad channelka ku cusubtahay, subscribe muuqaalka like siina share garee. Aad iyo aad u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.